Walaalayaal, waxaa inoo wada sharaf ah oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqinaa subxaanahu wa tacaala in ay waddadii haddana halkeedii ay ka bilaabantay, iyadoon ugu talagalnay inaanu intii ugu badnayd iminka inaanu jiidno ilaa magaalada Habaasweyn insha Allahu. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sidii intii horeba uu noogu hirgeliyey in uu intan dambana insha Allahu Ilaahay noogu hirgeliyo oo sida ugu dhaqsaha badan ay noogu dhammaystiranto biidnihi tacaala. Runtii in badan oo dadka waddada la socday iyo akhyaarta dibad iyo gudaba su'aale ayay intan dambe o dhan isweydiin jireen, odhanaysay: miyay istaagtay waddadii Balligubadle Hargeysa? Runtii may istaagin, afkaarteediina may istaagin, taladeediina may istaagin, shirarkeediina may istaagin. Laakiin waxaa nala kulmay waxyaabo runtii intii iminka ay hawshu socotay oo dhan ah waxyaabo ina joojin kara ayaa nala kulmay. Waxaa runtii jirtay abaar aad u kulul oo dalka qabsatay. Waxaa runtii jirtay diiwaangelin baa jirtay. Waxaa jirtay dib u dhac dhaqaalihii aanu doonaynay in aanu dadweynaha iyo deegaanka cidda u dhalatay inaanu ka helno, oo runtii ay u hirgeli weyday kadib markii ay abaar kulul iyo jiilaal uu markaasi dhacay. Marka runtii way nala noqon weyday ama way nala habboonaan weyday, iyadoo dadku beerka dhulka ku hayaan oy ooman yihiin oy gaajoonayaan, inaanu annaguna horumar iyo waddo ka sheekayno. Laakiin alxamdulilah, maanta roobkii inoo da'ay oo nimcadii inoo da'day oo aynu ka soo doognay iminka abaartii ayay haddana noqotay inaanu halkii kasii bilowno insha Allahu. Waanay bilaabantay, si fiican baanay u socotaa. Waxaanu walaalahaya ku baraarujinaynaa cid kastoo deegaanka u dhalatay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaanba in ay waddadan muhimka ah ee halbowlaha ah in ay runtii ku darsadaan markaasi kharashaadka iyo wixii ay ku bixisan karayaan, inaad waalidkiin ula niyootaan, inaad maxay hayday nafihiinna ula niyootaan, inaad markaasi sadaqa u hurtaan. Aad iyo aad baan walaal idinka codsanaynaa, sidii markii horeba ay runtii dadka deegaanka u dhashay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dowladduba ay uga gacan qaateen, iminkana inay gacan uga qaataan insha Allahu.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, dowladdu waddadani waa waddo halbowle ah, waa waddo isku xidha laba waddan oo Itoobiya iyo Somaliland ah. Waa waddo mudan inay dowladdu ka qayb qaadato, maadaama ay ku taallo gobolkii waddankan laga soo xoreeyey ee dib u noqoshadiisa Somaliland muhiimadda weyn ugu ahayd oo ah Balligubadle. Balligubadle in la daryeelaa waa mid meesha ku jirta, waa mid muhiimad leh, waayo waa hooyadii Somaliland. Markaa dowladduna inay waxyaalahaan uga baahanay fasilitiska noo fududayso, wixii kharashaada ee barhkeeda ee ka qayb qaadanaysana inay iyaduna noo fududayso oo ay wax nagala qabato oo ay dowladdu si mug leh uga qayb qaatamaan le.
Sida uu asbaabaha uu shiikhu sheegay ayaa waddada u fadhiday. Wanaka maanta Habaasweyn warta halkaa inaga muuqata. Insha Allah bismillahi kariim, maalinta 4 cisho 5 cisho dabadeed laamidu way gaaraysaa ama in yar bay ka soo sokaynaysaa. Marka waxaan ka codsanay dadka u dhashay, siduu shiikhu sheegay iyo Maxamed ba sheegeen, inay wax ka wixii ay kusoo tari karayaan ay kusoo taraan. Qof kasta oo Somalilandera, especially dadka halkan u dhashay, waxaan leenahay saadkaa hal hal doolar noogu soo shuba wiigii. Meel kasta waanu maraynaa, dukaamada waanu maraynaa, nin walbaanu u sheegaynaa $1 bal markaa ku shubtaan lacagtaas intay noqoto aynu eegno.
Waxaan u sheegayaa qolooyinkii qurba joogta ahaa ee aan ka tirsanaa, war waddadii way socotaa, tacab bay u baahan tahay, guddidii way waddaa hawshii. Guddidii guddi seexatay maaha, kolba maalinba wixii ay soo gala gacantooda ay helaan bay waddada ku dhaqaajiyaan. Innaga ayay waddadiina sugaysaa. Waxaa loo baahan yahay waddadaasi inaa si laxaadle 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 looga qayb qaato, in maaragtay aad iyo aad loogu dadaalo sidii maaragtay waddada dhaqaale loogu samayn lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Wax lagu farxa weeyaan horta waddadii halkay maraysa iyo siday u socoto. Wakhti hore oo aan waddadani jirin ayaan mari jiray. Roobkan imika da'aya dhiidhigiisa arkaynana maynaan dhaafneen halkaa oo dhib badan baa nagala soo kulmi jirtay, laakiin imanka orod baanu ku maraynaa inta carakaawadu taallo iyo inta laamidu taallaba. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland iyo qof kasta oo gobolka Hawdina ha ka qayb qaato wixii uu tari karayo, ha badnaado ha yaraato. Waddadii waa waddo lagu farxayo, waa waxaad sahay aakhira. Markaa waddada u hura waxaa haysaan.